Knows inuu dulaysta yahay. Yaa waxaa lay sheegay inay odagaygiina way ku waasheen, way ku waasheen. Faransiiska adduunka ugu necbahay, Jarmalka adduunka ugu necbahay, Talyaaniga adduunka ugu necbahay. Intaa midna maaha. Waa nin Maraykan, libaax weeye, waa nin Maraykana. Maxaad ugu khasbi meelaha? Mise intaasaad u quudhlaada? Waa libaaxa dadweynta fadhiya, meel walba fadhiya, iimaan kala weeye. I'm not saying it's necessarily a good thing, but it is what it is. Yeah, marka adeer, anigu Talyaani iyo waxaas kuma soo hoos noqdo iyo waxaas. Ya qabiilada yaryar sidii noo kale. Soomaalidu waa qabiil yar, mofti, waa qabiil yar. Dadka anigu waa ka tegey. Marka haddaan qabiil ballaaran baan guursanaya, soo qabiilnimadu idinku big deal ma haysataan. You like qabiilada
Landheere, landheere,
landheere bay yidhahdaa Soomaalidu mofti. What the hell is that horta? It's so disgusting. Kelmaddu waaba kelmad aad aad u fool xun. Kowdhe, marka qabiil yar haddaan Soomaalida ugu qabiil yar adduunka, qabiilada ugu yarar baa ku jirtaa. Soo ma ogidin horta sidaa? You know landere, you know that. Marka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waxaas waa laangaab wey sidiina. Yaa dulaystow, badda kula dhaca ninkaa aad bad iyo beriba usoo goynaysa. Ninka xuna sawir bad hawlahaagaas ka wata. Ninka xuna cadaa, ninka xuna cadaa, ninka xuna soo adiga, ninka cade intaasoo adiga bad iyo beriba usoo jiidhaya. You love him to death. Meel walba waad soo jiidhaysaa si aad dhulkiisu hagaajisay u timaadid. At least he uses his hands. Qashinkii xataa ka guri kari weyda dhulkaagii waa wada qashin. I know that's painful, but it's not abuur Ilaahay. Soo ma ogid? Ma aha abuur Ilaahay inaad qashin badan tihiin. It's because you're lazy. Qashinka iska guri maysaan. Afkii afku reer afku xoogle, afku xoogle, dib u joogso, bam bam bam. Ya ordo, qashinka iska gura. At least wadamada bal hala qabsado meelahaasoo qandaraas iyo dadka ha dhibe waxa weeyaan, laakiin still isagun baa lala noolaan karaya. Yaa kaloo lala noolaan karaya? Midda kale, at least meeshuu qabsado wuu hagaajisanaya, wuu dhisanaya. Reer qashin le guryo cusub baad arkaysaa la siiyey Soomaalida, waa wada qashin, waa wada qashin. 6 bilood kadib waa wada qashin. Ma aha inaan ku caayo, waa runtii weeye. Waxaan isleeyahay bal waa inay dhiig yeeshaan oo ay ka kacaan oo garbageka carruurta loo dhiibayo hallwayga oo dhan heerka kaga wada tegaya building cusub oo 6 bilood gudahood la siiyey. Bal inay ka daayaan, yaa bal inay dhiidhiyaan baan isleeyahay. It's not because I hate you. I love you. It's because I love you. Yaa been kaa sheegi maayo. Haddaan been kaa sheego, Ilaahu carabkayga go, carabka Allow iga go haddaan been kaa sheego. Laakiin runta inaan kuu sheego waa ku khasbanahay. Afku xoogle, dib u joogso, bam bam bam. Adduunka waxa ka dhacaya waad aragtaan. Too many problems, too many problems. Ya Soomaalidii weli iyadii bay isu tafaxaydan.
Ya reer hebel haddaan la iska qaban, reer hebel haddaan iska celin, wallaahi wallaahi haddaanu afar guursan.
Wala mid baa igu daraa xalay, wuxuu ku leeyahay:
Maya dee hablaha waanu jecelahay, waxa weeyaan dee idinkuna naga daaya dimuqraadiyadda iyo ninku marka jeebka u koro inuu wax kororsado, dee waa loo baahan yahay. Laba guursan karo, saddex guursan karo, afar guursan karo. Dumarkana in loo turo waa habboon tahay oo waxa weeyaan because dee waa 50.
Can you imagine that? Waa kii noo naxariisanayay baa wuxuu nagu leeyahay 50 baati. Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati?
Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin? Aayadee tidhi? Suuradee tidhi? Xataa xadiiskee yidhi? That's why you dehumanize gabdhaha Soomaaliyeed. You dehumanize them. Taas waxaa dhaca marka dadka la dehumanize gareeyo ya ee bini aadamnimadooda badh la gooyo ee laga dhigo, okay, qofkani inala mid maaha, you're not like me, ila mid ma tihid, therefore saan doonaan kaa yeeli karaa. Imika waa ku dili karaa, waa ku dhici karaa, waa ku boobi karaa, waa saan doonaan kaa yeeli karaa because you're not like me. I'm not 50 for anyone. In fact, in badan baan ka sitaa oo dulaysta ah, in badan. Nobody is 50. Aakhirana dacalkaanu idin haysanaa, dacalka waa waxa aad oohinta iyadu idin dhibi weyday ee ciilida iyadu idin dhibi weyday ee aad because you dehumanize hablaha Soomaaliyeed beri hore. Oyana iyada laftigeedina iyadii baa isa sii dehumanize garaysay. Waa 50 baan ahay, mar haddaynu 50 ahay bay iyaduna la cararaysa. 50 baa tiri, qaar baa xabad ah one. Okay, qof baa isoo daruuriyey. I don't think so. I am nobody's 50. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu ma xidhin commentka YouTube, waxashi baa xidhay, muxuu ahaa magac lahayd? Only my friends can comment, I guess. Dulaysto badan baan ku caburiyey. Iska kay dhegaysta, anigu baa idiin sheekaynaya. Arooriyada hore, arooryo maaha, laakiin waa galab, laakiin waa iska arooriyo kale. It's beautiful outside, beautiful. Ceeryaaya ma yar baa jirta, xoogaa waa qabow mar haddaad bustahaaga jegs ku siiso. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. I miss my shimbirahaygii iyo jiiqjiiq odhan jiray halkan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Winterkii baa iga cunay shimbirihii. Queen, okay.
Haba qalbi dhaya.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Quruxdaydii maasha, quruxdii maanta quruxdaad ku darsatay, haba macaan.
Oh, thank you, habaryar gaalis, ugu fiican tahay.
Seeta haba macaane, aad baan kuu jeclaa habo, waan ku farxaa markaas adoo life ku jira.
Allaha ku jeclaada, habaryar. Welcome, gaalisoy. Fiican tahay?
Seeta haba macaan.
Aad baan u fiicanahay, habo. Xaggaad adduunka tahay? Where in the world?
Maraykan baan kula joogaa, habo.
Yay, maasha Allah.
See tahay?
Nabad.
Hore maanta waxaan dhegaysanaya live baan dhegaysanaya, ma og tahay?
Haye.
Nin habaryar ku gubaabinaya ragga Marooka taga, gabdho jaban baa jooga, raqiis baa yaala, sida dukaamo dumar Marookaana laga furay magaaladii Marooko. Haye, dagaal waxaan ka hori ninkaas habar waan garanaya, ma og tahay?
Asalaamu calaykum.
Gal, mute gala. Haye, haye.
Ninkaa haba macaan waan garanayaa, islaan isu dhishaa, caruur u dhashay, si life aan u garanayaa. Saddex caruuray u dhashay, Yaasiin baa la dhamaa.
Yaasiin oo waa shalayto la hadalhayay. Wait a minute, wait a minute, waanba ka soo hadlaya. Isagu maxaas buu lahaan jiray horta?
Haa habar, gabadh Swedish u qabi jiro, caruur u dhashay.
You kidding?
La tegeen mar hore, wallaahi bilaahi.
Oo markaa horuuba usoo guursaday ajnabiya
Ajnabi hore usoo guursaday, haa. Marka waa macalin dadka Sweden soo gala buu luuqada adigu u turjumaa, waana turjumaan. Adigu nin caadiyo oo macquul habar, ila media waa lagu waashay, nin caadiyo macquul ahaa jiray. Ninka habar wuxuu ma arkay imika isagoo ku jira dumar raqiisa, dumar raqiisa yaala Morocco, dumar raqiisa yaala Morocco. Waa yaaba, waxaan dhahay war heedha, dumarku kolba tiisaad u heshaba, amba qaali ku hel amba raqiis ku helo, waa sidaas isku dhaqantaan oo isku fahantaane.
Waxay waalida ay raggina habar saf ugu jiraan. Xaliima Xaliima calool kuus waa laga tegaya. Waxaan dhahay Sweden buu kaga tegaya maanta haddii qax Soomaalida la idhaahdo baag bay wada samaynayaan, buu kaga tegaya saddex Swedish ilanaan Swedish oo indha buluugana ilmaheeda ma siinaysa, ma ogti, waanay kana xuquuq badan tahay. Waxaan dhahay habar reer Marookana ma wuxuu rabaa inuu qaar kale kaga tago? Bal habar adiga arrintii ka sheeke.
Ay, waan ka soo hadlay. Horta anigu I agree in wixii isguursanaya ay isguursadaan. Anigu waan ka soo horjeedaa Somali gene poolku. I think it's too problematic, ma garat? Adduunkii waxaa la noqday global village baa la noqday. Caqli ina kala kaxeeyo weynay, qabiil iyo qashin baa laysku guursaday. Dadkiina fiicnaa ee Soomaalidii farsamo yaqaaniinta ahayd ee sharaftii cisiga lahayd ee xalaal cunka ahayd diid waa la yasayo. Waxa layidhi laydin guursan maayo. Iyagii unbaa isku warwareegay. Intii jilicsanayd ee gabcahooda aan aqoonin sida loo isticmaalo iyo sida mindi loo tunto iyo sida kaba loo tasho toona kowdhe. Intiina malaashaanoo dhulkiina way qurmiyeenoo way baabi'iyeenoo markii dambena way isgowraceen. Waxa u fudud inay isqashaan iyo inay isgowracaan dan inay wax beertaan iyo inay wax dhistaan, ma garat? Marka anigu waxaan qabaa caqli kala kaxeeyana waaye. I think gene poolka in la ballaadhiyo, ma garatay? Geneticska in la ballaadhiyo, ma garatay? Oo ummado kale aynu guursano oo caruuro kale la dhalo oo markaa Soomaali Jarmal ka soo jeeda, qaar Maraykan ka soo jeeda, qaar muxuu aha Soomaaliya ka soo jeeda, qaar Etoobiya ka soo jeeda, qaar Jabuuti ka soo jeeda, qaar waxaasoo dham ay isu yimaadaan, qaar Sweden ka soo jeeda oo kala wada caqli iyo kala wada feker. Wadamadana aynu joogno, kambaniyada waaweyni waxay sameeyaan waxa la yidhahdo innovation. Markay wax abuur cusub doonayaan inay sameeyaan, waxay sameeyaan dad bay kasoo hire garaystaan diimo kala duwan haysta, dhaqano kala duwan haysta, midabo kala duwan haysta. Waxaa maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan because qof waliba fikir cusub iyo wax cusub buu kusoo kordhinaya, ma garatay? Meeshan budla yururka ah ee quraca qalalay la ilaalinayo ee lagu dul shaaxday, marka keliya ee wadan laga fikiraa wax weeyaan marka cid kale soo hawaysato ayaa quracaa laga baacsadaa, ma garata? Marka anugu quracan iyo siilka naagteed la ilaalinayo in la fasaxo weeye. Inamadu ha la fasaxo. Inamadu waxa weeyaan awalba de iyagu fasax bay ahaayeen, cidima haysan, ma garata? Meeshay doonaan bay tegi jireen, ciday doonaan bay guursan jireen. I don't even see why loo magacaabayo oo loo odhanayo halkaasaanu aadaynaa. Morocco waxa weeyaan sidii Hindiya oo kale maaha. I would just say ciddaa doontaan guursada, laakiin sidii Hindiya intaa tagteen ee laydin soo dhaweeyey ee aad tirahdeen soo yaacay, ila ninka Soomaaliyeed naag Soomaaliyeed kama maarmo at the end of the day, because hooyun buu raadinayaa intaa moogtahay. Wuu cararayo, naag samisifana wuu raadinayaa oo u sujuuda amarka Ilaahay. Qof doonaya wax u sujuuda iyo wax maaragtay uu ka sarreeyo in order for him to feel betterna waa qof liita had iyo jeer. Qof haddaad aragto doonaya qof uun intaa u sujuuda oo yes sir taa gura, waa qof liita oo aan dareemi karin.
Oo u shaqeeya, haa, sida curyaan iyo camal.
Ah, marka anyway, marka waa kuwii cararay, Indiya tageen. Indiya markay tageen, muslimiintii Hindiya soo dhaweysay, gabdhihii baa la siiyey, maasha Allah. Waxa weeyaan saddex saddex bilood bay la soo joogeen. Markay soo noqdeen, hablihii telefoonadii bay ka dansadeen. Caruur yaroo caruurtoodiina waa kaga wada yimaadeen, iyagoo wurlay ka yimaadeen, ma garata? Ceeb baa ka dhacday, ceeb ayaa ka dhacday. Meel walba jaraa'idaa lagu soo qoray hablihii oo dayacan, caruurtoodii ka wata. Waa ninka ugu shahwad qaybiska badan adduunka, waana ninka shahwadiisu ugu raqisan tahay ee meel walba kaga dhaqaaqa ya marka.
Haddaba imika tiina Marokay ka dilaacaysaa.
Hadda marka waa la raadinaya. Hindidu waa ka maskiinsan yihiin, weliba Hindida muslimiinta ahayd. Hindida Hinduuska nafta u keenay oo waa iska masaakiin, ma garatay? Inkastoo hadda loo dhaarsan yahay, loo dhaarsan yahay, ma garatay? Hadda markaa ila waa xiisoole. Anigu waan sheegay oo wuu xiisoodaayo, sida caruurta toyga ugu xiisooto u xiisoodaayo. Hadhowna toyga wuu nacaa markiiba. Gabadhu waa sidaas oo kale, just like toy. Ruuxdeeda ma yaqaano, qofnimadeeda ma jecla, dareenkeeda ma eego, because waa toy bay la tahay. Toy yaa xiisihiisun buu ka fikirayaa, nothing else. Kumaba arkaba inaad qof bini aadan oo damqado, dareen leh oo wax jeclaado oo wax nici kara oo xanuunsada aad tahay oo ciishooda kuma haysto. He really doesn't. I'm not saying Soomaalidoo dhan, I'm talking about noocan marba meel u cararaya, noocan dulaysta u bixiye weeyaan, noocan liitayaasha. Anyway, inama wanaagsan way jiraan, they don't do that, laakiin nooca dulaystaha la yidhaahdo ee iska maaragtay meelahaas maaragtay dee iska raqiiska ah. Anyway, marka hadda wuxuu cararayaa Morocco. Haddaba Morocco ha lagu sii daayo.
Inama fiicanoo insha Allah khayr qabo kasoo guursan doonaa way jiraan. Anigu waan aqaanaa inamo Maraykan qaba oo wanaag, inamo gabdho Marocana qaba oo aad iyo aad u wanaagsan, beautiful. Dhowr baan aqaanaa families, amazing families, maasha Allah. Laakiin iyaguna inamo wanaagsan ha hablo wanaagsanna helay. Laakiin Morocco is not gonna be like India. Horta Morocco waxa weeyaan gangs bay leeyihiin, waa libaaxyo, waxa weeyaan ma kaftamaan. Indhaha lagala soo bixi doonaa hebel Cali Dacaro calool yaro kuusan intuu la tago iyo bari yaro kulucsan meesha kowdhe. Marka ninkii wanaagsan ee wanaag iyo sharaf kaga soo guursanaya, I say by any means go for it, brother. Allaha kuu barakeeyo, ama habar yar ama eed, Allaha idin barakeeyo. Laakiin haddaad is leedahay sex tourism u aad oo ilmo yaroo duuflena kaga soo carar ha dhowto, believe me, all the way halkan ay kuugu imanayaan. Meel allaale meeshaad joogta intay kugu yimaadaan oo Moroccan kale la soo hadlaan, xataa hadday kusoo gaari waayaan, ayaa inta lagu soo raadsado sawirkaaga loo soo dhiibo eedhe ayaa waxa weeyaan taa taagtaba lagu jebinaya, ma garata, oo lagu waayaya gebigaagaba. Marka anigu laakiin I am for interracial marriages. Wixii isguursanaya ee dani lays indha buuxin waa gabadhuna wixii qiimaynaya ee jacayl tusaya ee qadarinaya. Anigu guurka qabi, guurka Soomaalidu isku khasibto qabyaalad baanba u arkaaba, ma garatay? Waxa weeyaan haddaad xataa qabiil Soomaaliya guursato, waxa lagu leeyahay adeerta maxaad guursan weyda. Marka it never ends, it's a never ending saga. Marka anu waxaan leeyahay wixii gelaya ha isguursadaan ee ha laysu daayo.
Habo, hadalka maqaayad dhex gala. Horta habar, labay kala neenadii iyo rag iyo dumarku. Dumarku waxay raadinayaan, habar yar, haddii xataa nin ajanabi guursanayso, nin ay naxariis ka hadasho, nin ay u dhawaato, nin yacni dareemi karaa oo ah adduun. Habar, inta badan ma raadina reality marka laga hadla, ama hadda qoys baa nahay. Laakiin habar, raggu waxay raadinayaan, habar, imika ninkaas wuxuu leeyahay cuntay kuu karinaysaa, way ku soo dhaweynaysaa, guriga marka soo gasho gacantay kaa dhunkanaysaa, way kuu suubasalaxda leanna isagu wuxuu raadinayaa qof u taagan oo shaqaale u noqdo. Habar, hadda taasna qofna ma heli kara, habar yar.
Gacanta ka dhunkado, isagu macuryaan baa gacanta.
Isagu wuxuu rabaa qof u shaqeey. Wuxuu leeyahay waxaad Xaliimo ka weyday gabadhaasaad keelta, gabadhaas way kuu shaqaynaysaa, way kusoo dhaweynaysaa, kuu karinaysaa, shaqaalu raadinaya.
Shaqaale
Habar, gabadhan Soomaaliduna nin cadaan ah amba nin ajnabi waxay u guursataa naxariista ay uga heli lahayd amba qalbi soo jabay ay u kaban lahayd. Adduunye ma raadinaysa. Marka habar, odaygan meesha ku wareersan hadda wuxuu raadinayaa gabadh uu kaga baxo gabadhii Swedishka ahayd ee shaqada uu kala sinaa, uu dhaqaalaha kala sinaa, uu nolosha kala sinaa, ee odhanaysa 50-50 noloshiisa ka dhigtay. Ma rabo. Wuxuu rabaa mid hadda cuntada markuu halkaa tago uu kusoo noqdo, timihii ka biiba ee dib ugu soo noqdaan, xaaladii soo jeexjeexday uu dib uga soo kamo. Ee maaha nin raba nolol reality ah oo rasmiya inuu qaato. Hamisa habo.
Bad gabadha Maroccankii, habarir, waxaa yeeli mayso. Maroccanku maaha sida naagaha Soomaaliyeed ee isaga ogolaada ogol in lagu dul socdo. Gabadha Maraykanka waxaa yeeli mayso. Maraykan hadduu keeno ama dibadaha keeno, meeshuu joogo waxa weeyaan caydhna ka yeeli mayso. Waad la yaabaysaa hadduu yidhaahdo orodoo caydha tago, waxaad tirahdaa boyfriend bay iga dhalay, ma garata? Marka waxa weeyaan he's just kidding. Waxaa horaa loo soo wada maray, habar yar. Soomaaligu kama maarmo gabadh Soomaaliyeed. Ma run baa la doonaya? Very few baa in yar, in yar, in yar, in yar. Gabadha Soomaaliyeed laakiin way ka maarantaa nin Soomaaliyeed, laakiin ninka Soomaaliyeed kama maarmo because isagaa dan gaara ku qaba. Boqor weeye, waa boqorka adduunka ugu fiqiirsan weeye ninka Soomaaliyeed, waa fiqiir.
Uguna kibirka badan lahaa.
Marka waxa weeyaan kama maarmo, meel kastuu tagana wuu soo noqdaa. Waxa weeyaan social mediaha lagu kacsanayaa, waa uun iska
Wuu inaga wareerinaya, habo.
Waa iska niic weeyaane. Gabadh Soomaaliyeed waxa weeyaan ninka Soomaaliyeed Ilaahay baa u roonaaday, laakiin kulley aakhiraa laga goynaya, waayo wuxuu suu soo dhiika dhiika leeyahay Marayka, Maroccan tegay, kanaan tegay, kadish baan tegay, shilimkana inta laga soo dhameeyo haddii la doono lasoo taago ayuu soo noqonayaa, dhulkiibuu tegaya. Gabadh yaroo 14 jira, 15 jira oo aan doonayn baa lagu khasbaya. Marka
Midda kalena haba, rag badanna waxay koobi ku haystaan inay saadoo kale u cod weynaadaan, ay ku koobi gareeyaan, ay isku dayan inay ragga u dagaalamaan, laakiin bohol bay ku socdaan, ismana garanayaan.
Maya, midda kale sheekadan ah Xaliimo calool kuus iyo Xaliimo kan iyo because gabdhihii ma arkeen niman qoor waaweyn iyo niman gamca waaweyn. Horta hadalladaanu nidhaahno ha nagarga daba dayanine, hadallo cusubaad idinku soo samaysateen la kaalaya. Xaliimo calool kuus hadday calool kuusan tahay xataa iyadu waa dumar, way idinka faad badan tahay. Muxuu ahaa percentageka faadkeeda idinka badan.
Dee anagu waan calool kuusanay, saxiya caloosha meel ba nagama jirtay.
Maya, idinka muruqiinimee, idinkaa nimana maxaa uurka idin yeelay 6da bilooda? Cidi wax idinka yaa idinka dhalay?
Miyaa laydin uureeyey idinka? Haddana uur baa in badan leedahay, waa 6 months pregnant. Marka waxa weeyaan ina ilmaadeerayaal, arrimaha ha isku gelina. Nimanka qoorta waaweyne, gamcaha waaweyne, dhabarka weyne, maaragtay, labalafoodka ahi ha yidhaahdaan naag dhisan baan doonayaa, laakiin ninaan weligii gym istaagin oo waxa weeyaan Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo jilicsan like malaashaan yuu waxaa ka hadlina. Ha iska aamusa, iska aamusa, iska aamusa. Annagu at least waxbaanu dhalaayo, human being nool baa naga soo dhex baxa. Idinka maxaa idinka soo dhex baxay? Uurkan habeen iyo maalin la pregnantkaaye sadkiisina aanu go'aynin muxuu yahay? Sug, habar yar ku jir. Wiil baa soo, wiilkaasaan soo daynaya. Habar yar, welcome, gacan.
Horta
Haba macaan, anigu waan ku salaamaya, waan sii degayaa. Haba macaan, odaygaana haba haynagu soo dhisin, haynaga keenin YouTube-kana. Haba odaygaa haynagu soo dhisin, habo haynagu soo dhisin habara. Odayga ilaaba kugu dhaysaa kaana odayga ku raba wax soo dhisuu rabaa.
Waan ka hadlay. It's okay, habar yar, it's a debate, waa okay. Thank you, habar yar.
Habo, waan ku salaamaya macaan.
Welcome, habar yar. Wiilow gacaliye, magacaa?
Horta aad iyo salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Fatxiya, waa ku salaamay. Jawiga yar aad ku jirtay iyo horta meesha qurux badan baan raba inay in yar ka idhaahdo haddaad ii ogolaatid.
Go for it.
Aan hees yar ku cabiro. Waan ku daalay raadintaadii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayey awga, iga daa rogrogashada.
Oh, that's beautiful, habar yar. Anna waxaan kuugu darayaa inayo hogaagiyo dumar umo wixii uu rabo afka lagama reebe, waan kugu riyo.
Waa Maasha Allah, maasha Allah. Horta hawa Fatxiya, horta dadku way kala.